Qoomiyadaha adduunyada qaaradaha ku kala nool, qoon waliba dhaqan iyo qowluu ilaashiyo qorshe gaaruu leeyahay. Keenii waa qarriban yahay. Qarankii hadduu dumay, maxaa helay qabkeennii, qowlkeennii loo nacay, loo quursanayaa, qof waliba u diidaa. Qisada la yaab kale waa xukun, waa mahadsan tahay. Qisada la yaab kale: midabkeennu waa qurux, qowlkeennu waa sharaf, wadankeennu waa qani. Nin qawadaba yeelkiis xeerkaa inoo qoran qumaati waa in loo fuliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa haddaan ku dhaafo eraaladaas su-aashiiyo isugu jira hooyo Soomaaliyeed iyo dhaqankeedu, wax la soo koobi karo iyo saacado yar iyo daqiiqado midna ma aha. Hooyada Soomaaliyeed iyadoo kabada samaynaysa oo raarku dhabta u saaran yahay bay ilmahana dhinaca kale ku haysay. Markaas waxay ilowsiinaysay ilmaheeda inaysan naaskii u dhigayn oo ay hawl ka hayso. Markaase waxay odhanaysay markuu ilmihii ooyo: "Maxaad weydood u waalan? Maxaa weyweyda kuu leh? Maxaad weynaato doonin?" Anigu weynaada iyo weynaato ilmaha marba waa kii dhabta lagu hayo. Waa ducaaya, waxay isugu jidhaa loo sheego wuxuu ilaawayaa naaskii hooyada. Hooyada la hadlayso waa ababiso hooyada, iyada afka bilowdo, af Soomaaliga ku bilowdo, ilmaha barta. Waa u ducaynaysaa, waxay leedahay: ama dhalaalaha iyagu ha dhaylmin, ama dhalaalayso ha dhaylmin, wiil iyo gabarkay haysato hadba dharaar hore hooyadaa mooyo dhalaada kaama waayo, dhul iyo dhagaxa u dhaxay dhaab culus laguma saaro. Waa ducooyinka iyo maaragtay hadalbarka hooyooyinka, waa heesaha ilmaha yaryar lagu hayo. Gabadheeda markay la dardaarmayso iyadoo dhabta ku haysata, waxay leedahay: "Hooye, haddaad gaadhood gabowdo, haddii guulla aan la yeelo, haddaad guur haaminaysid, guniyo gaagaab ha guursan, goobtaaday kaa radhaaye. Hooyo, guniyo gaagaab ha guursan." Gabadheeday lasii dardaarmaysa. Waxa weeye si badan baa maaragtay hooyooyinku ilmahooda ula dardaarmayeen oo ay lahaayeen mataqaanaa halkaa mar iyo hankaas yeelo, oo ma soo koobi karno. Heeska ilmaha lagu maaweeliyo waa maaweelada ilmaha yaryar baa le, maaweelada caruurta weeye ilmaha lagu seexinayo. Hooyadu waxay rabtaa shaqadeedii oo dhan inay dhammaystirto. Ilmahaas markay seexiso, iyadoo kabadii ama raarkii samaynaysa bay inta kacdo arigii lisaysa. Xoolaha maaragtay marka annaga haween haddaan nahay reer miyi baa, anigu asal ahaan reer miyi baa nahay. Marka xoolaha aan waxaan ka u badiyaa ariga la dhaqdo. Anagu xeer xaas baa la yidhahda, xaaska arigu badanaaba saa ugu badan yahay, dad dhifa mooyaane geela raggaa loo diraa. Afarta cagood oo cidiyaha leh, midna ku carow, midna ku cidgaar, midna ku cayaar, mid caruurtii caano ugu ge. Xoolihii baa lala hadlaya, saas loo seexinayo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.